Soo dhawaada, kulanti wacan. Waxaa xarigga laga jaray biyo xireenkii Itoobiya in badan ku taamaysay, kaas oo maanta ay ka qayb galeen madaxda Midowga Afrika ee shalato uga qayb galay shirka magaalada Addis Ababa, shirka cimilada Afrika. Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa xalay soo goob fagaaraha jooga aada u ilmeeyey, kaas oo ku fikirayay in badan ama dalka Itoobiya ay ku fikirayeen in ay mar arki doonaan mashruuc noocaan ah oo ay ku guuleystaan. Biyo xireenkan ayaa soo bilowday sanadkii 2011-kii. Tii intaasna Masar iyo Itoobiya aad ayay isugu dheganaayeen. Marba marka ka dambeysa kulamo ayaa la qaban jiray, waana lagu kala tegi jiray. Itoobiya haddii ay ku guuleyso biyo xireenkan, waxay xoogga saari doontaa in ay u soo jeesato dhanka Soomaalida. Qaabkee? Tusaale ahaan, haddii ay ku guuleysato oo banaanka ay arrintaas iska marayso, waxay biyo xireenno ka dhali doontaa webiga Jubba iyo kan Shabeelle ee dalkeena dhanka koonfureed beeraha lagu waraabiyo. Waxayna sameyn doontaa hadda barnaamijkan hadda waxay u sameysay tijaabo, laakiin meesha loo soo socdo waa dhanka Soomaaliya. Saameynta ugu weyn marka Soomaaliya ku yeelan doontaa Masar. Marka sidee saameyn ayadan ugu yeelan doontaa biyo xireenkan ugu yeelan doontaa Masar? Haddii biyahan ay Itoobiya buuxiso, 95% way wey doontaa biyaheeda. Halkaasna Masaarida dalagii iyo wax ku beera jirtay dhibaato weyn ayaa kasoo gaari doonta Masaarida. Waxaana laga yaabaa inay inta Masaaridu xanaaqaan ay duqeeyaan, waa suurtagal. Dhanka Suudaan ayadan waxay u saameyn doontaa Suudaantu marna Masaarida la jiraan oo dhanka biyaha oo yaraanaya Masaarida kala jiraan, haddana dhanka kale markii la fiiriyo dhanka korontada jaban ay ka helayaan iyo fatahaadihii uu ku sameyn jiray webigaas, waxay kala jiraan dhanka Itoobiya, ayagoo marba dantooda eeganaya. Marka Soomaalida hadda waxaa la gudbo ganacsatadooda iyo dhammaan inay sameeyaan hab korontada Soomaaliya lagu siyaadinayo, sida soolaradii, biyo xireenno haddii la sameyn karo, in cadceedda laga dhali karo koronto, waayo dal koronto uu ku siiyey wuu kugu xakumayaa. Marka korontada dalkaas Itoobiya laga dhalinayo waa inaysan marnaba ku tashan. Waa naqaanaa Itoobiyaanka iyo Soomaalida waxyaabaha ka dhexeeya. Marka barnaamijyo badan ayaa imaanaya. Waxaa kaloo aad hadda loosoo buubuuninayo baraha bulshada lasoo bandhigay ciidamada badda ee Itoobiya oo qorshaha saddexaad oo Itoobiya ay rabto inay badda ku gasho ay rabto. Marka Soomaalidu waa kala daadsan yihiin, uma diyaarsana ciidamo badeedoo hadda badda ka difaaci kara male. Marka waxaan ku tali lahay inuu fadhiga laga kaco, waa la hurdahay, in hurdada laga kaco oo indhaha la kala furo. Bye, salaam.